Waa maalin kale iyo dhagax dhigga waddo kale oo cusub oo ku taala degmada Kaaraan oo la saaraya interlog casri ah, iyo Kaaraan oo waddadii horumarkaba korsii horeysa sii qaaday ayaa bilicdii nadaafadda iyo interlogyada waddooyinkaba sare u sii qaadaysa. Waxaa munaasabadan dhagax dhigga ah ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suudi, guddoomiyihii hore ee dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, guddoomiye ku-xigeenada degmada Kaaraan, guddoomiyaasha lixda waax ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale bulsho weynta degmada Kaaraan ayaa goobjoog ahaa munaasabadan ballaaran ee lagu dhagax dhigayay wadadan Muna Apartment ee waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn dadka deegaanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay wadadan cusub ee interlogga la saarayo iyo faa'iidada ugu jirta.
Waxay waddo bohlo ah, baabuur hataa ma soo mari karin, dad iska dhaafee. Marka maanta muhiim ayay u tahay degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Wajeer, xaafadan oo aan dhihi karno dadka bulshada degan oo ayaga isxilqaankooda jeebkooda gacanta geliyey. Horena waa u sheegay degmada Kaaraan dad lacag haysta way degan yihiin, laakiinse waxay u baahnaan qofkii ka soo saari lahay. Qofkii ka soo saari lahayna guddoomiye Cadaani ayuu noqday. In bulshada wax loogu qabto, wax la fahansiiyo, la tuso waxqabadka socdo, runaantii waa ku ammaanaynaa, waana aaminsannahay in waddooyinkan iyo waddooyin badan imaanaya insha Allah tacaala. Degmada Kaaraanna waxay la jaan qaaday degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay bulshada reer Kaaraan tusaalaan noqon doonaa, ama lagu xasuusto lasoo qaato maalinta foolxumada laga sheekaynaayo, ama lagu xasuusto in lasoo qaato maalinta horumarka iyo quruxda laga sheekaynaayo. Adinkaana na gaarsii karaa. Annaguna waxaanu u taagannahay habeen iyo maalin inaanu idinku hogaaminno, idinkugu shaqayno, idinkugu adeegno duruuf walba iyo culays walboo jira. Waan hubaa waddadan marka laga shaqaynaayo xanuuno badanay iska leedahay, dhaqaale la iska rabaa, qof wax u dhisnaaya dumaaya, waxyaabo badan oo la jeclaaya la weynayaa, laakiin waxaa ka dambeeya qurux aada u fara badan.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta Maxamed Suudi iyo sidoo kale la taliyaha dhanka caruurta ee duqa Muqdisho Caashe Geesdiir ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiso wadadan interlogga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka hadda soo dhex maraynay waaba waxaan baysiri Kaaraantii ah 2014 ka shaqeeyeysay, Kaaraantaa waa kala duwan yihiin. Guddoomiyihii horumarkan ka shaqaynaya wuu dhinaay, hadda uu yimid, waqtigiisa ku yimid. Idinna waa mahadsantihiin sidaa ula shaqaynaysiin oo garbihiisa u istaagteen. Kaaraan marxalado kala duwan ay soo martay. Runtii shiribkii maamul suldaanaha shiribka aada u taqaanee ay Soomaali hore u sheegtay, Kaaraan dadka waa ukeyd, Karboona mugdi waa ukaa kaahi hadduu yimid, macnaha iftiinkii iyo kaahi waagaas odayaasha ay sheegeen hadduu yimid macnaha. Marka kaahiinay unka damin, hore u socda.
Degmada Kaaraan aniga waxaan ka mid ahay dadka ku dhashay xuduntooda ku duugan tahay, laakiin Makaraana iga fiicanoo weli waa degan yahay. Aniga marna waa qaxay oo dibaddaan u baxay, marna hadda waa soo noqda, laakiin gobolkan ka ag dhawaada si socodkayga uu iigu fududaado. Laakiin mar walba qalbigaan ku hayaa. Waxaan ka mid ahay haweenka aad uga shaqeeya nabadda iyo amniga gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahay. Waxaan kuu sheegayaa dumarka shaqooyinkooda iyo dhowrista amniga iyo bilicda iyo wax walba itus iyo taabsii waayo. Bulshada la sheegayo meesha taaganna waa haween.
Waxaa sidoo kale dhankeeda hadashay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maama Suldaano oo ka hadashay horumarka ka socda degmada Kaaraan iyo sida duqa Muqdisho oo qaybta ugu qaadanayo.
Doorashada qof iyo cod saa ku tihiin, saa ku tihiin, markhaati adaa ka ee warka geey. Waxaan kaa rabaa dadkaan inaa geysi. Iska fiiri dheero dheerdheeraad dhex taagan tahay, iska fiiri bilicda, iska fiiri nadaafadda Kaaraan. Waxaan mar dhow ku tusaynaa isagoona ciid lagu arago, interlog jaw loogu ciyaaro, interlog Nadaafad dhalaalayso Kaaraan, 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 Kaaraan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda wadadan ay u leedahay interlog ah in la dhiso.
Loogu dhib qaba ayaad horaa looga sheekeeyey. Haddeertaan aan hadda joognana waad arkaysaa busta ka socoto. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa ayadoo qurux badanoo lagu shaah cabaayo inaanu xarag jarto dhammaan waddooyinka degmada Kaaraan aan hore uga shaqaynay sidaanay u dhib badnaayeen markaan fureynay. Haddeertaana boqolaal qofood ayaa ku ganacsanayso, qeybana shaay ku karsanayaan, qeybana ganacsigii iyo damaashaadkii ayay u fadhaan habeen iyo galbihiiba. Insha Allah waddo kasta oo aan furnana faa'iidadeeda way daba joogtaa. Tanna waxaan rajeynaynaa sida hadda ee ka muuqato inay isbeddel dhaba la timaado. Waxaan kaloo aan aad u qurxinay marshabiyeedkii jiirada kasoo bilaabo ilaa suuqa waxaa ku socdo interlog. Dadka birimada degan oo ganacsiga si hortooda interlog u saartaan. Waddadii Ceelcadda tegaysay oo Xaawo Casir laamigeeda ku eg cadceed baan u helnay, habeenkii aad ayay u aftiinaysaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlayay munaasabadan dhagax dhigga ah ayaa ka hadlay horumarka la taaban karaa degmada Kaaraan ee ka socoto, taasoo sidoo kale maalmo ka hor oo dhagax dhigay duqa Muqdisho 20 wado interlog ah oo laga dhisayo waaxda Jabuuti isla degmada Kaaraan.
Kaaraan maalin wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aan joogno degmadii Kaaraan mar kale oo horumarkeedii iyo maaragtay dib u dhiskii degmada sidii horeba ay uga shaqaynayeen howlahoodii sii wata inaan la joogno. Waddadan aan taagannahay dabcan waa laga soo sheekeeyey, aniguna hadda waa u jeedaa qiimaheeda iyo guryaha ay ku agta dhex marto, guryahan dabaqyada oo aadka iyo aadka u quruxda badan una dheerdheer. Waddadan halbowlaha oo halkan marta in interlog laga dhigo waxay sharaf u tahay guryaha halkan ku yaalla, waxay sharaf u tahay degmada Kaaraan, waxay sharaf u tahay waaxda Wajeer, waxay sharaf u tahay gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir. Aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo degmada iyo dadkii Soomaaliyeed oo guryahan iskale.
Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.